Warbixin baad sii deynaysa.
Su-aashu waa hadalkaygu, su-aashu kusoo jiraa.
Waayo, soo koob walaala, dad badan bayna sugayeen.
Waa soo koobaya. Maadaama ay taasi jirtay, Liibaan waxaa weydiinayaa, waxaad shaashadaha marka joogtay su-aalaha lagu weydiinayo, waxaad dadka tidhaahdaa xukuumaddii Muuse annagaa lugaha haynay, maantana waxay u muuqataa xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee annagu aanu aaminsanahay inay si wanaagsan u shaqaynayso xukuumadda intaa.
Waxay u muuqato shaashadaada ka daawo. Su-aashu maxay tahay?
Horta waa ku weydiinayaa isu.
Su-aashaan doonaya meelaha qolalka su-aal baan joogaa inta badan.
Maya, su-aasha adiguba walaal hadalka waad qaadataa, dadkana hadalka u ogolow inay araartooda dhiibtaan.
Maya dee.
Iyo su-aasha sii daa, su-aasha sii daa aad weydiinayso.
Su-aashan doonayo inaan weydiiyo, ma waxaad ka mid tahay dadkaa Somaliland curyaaminaya ee mushaharka ku qaata ee lagu talagalay Somaliland inaanay jirin, maadaamaad xukuumadda
Su-aalaan kaaga jawaabaya. Horta shalay baad su-aasha ay weydiiyey.
Degan tahay? Ma dadka ka mid tahay iyo in kale horta loo caday waa qodob.
Shalay waxaan ahaa
Aad baad u mahadsantay.
Su-aashaa ka jawaabo.
Su-aasha kalean doonayaan ka weydiinaya waxa weeye,
Fawday noqotay.
Aad baad u mahadsantay walaal, raalli kama aha caqalku waxaan isdaba jooga.
Maya. Su-aasha baan ka jawaabaya, laakiin fawdada ma jecli.
Waayo
dee nin dhalinyaraa meeyiyo da'baan oo markaa ma qaadi karo fawdo.
Sii daa.
Dhalinyaraduna yar fududaan karta, waa caadi, waan u ogolay, laakiin dee Aan su-aashaa dhameeyo koowaad.
Maya, hal su-aal oo kale aan kugu daro. Waaye.
Shalay mute gal. Shalay toole haliyey baan ahaa. Somaliland Muuse Biixi madaxweyne la dhaliila haddii ay dembi tahay, 12 sanaan madaxweynaha ku waday, kana sanad baan ka aamusnaa. Meeshaan kaala hadlayaana maaha idaacaddii xukuumadaha dhirbaaxada weyn la dhici jirtay. Ee waa dhowr su-aalood oo shacbiga aan tashiishka kaga saarayo. Xaqna waxay u leeyihiin cidda xoogagaalka inay waraystaan shacbigu oo ay dhegaystaan, oo habeenba meel layga soo casuumo, aniguna waan ka aqbalay. Laakiin shalay bay ahayd inaad igu tiraahdo daa madaxweynaha iyo Somaliland. Somaliland maalinta uu adeerkaa yimaado ama xisbiga Wadan yimaado maaha Somaliland. 12 sanaan Muuse Biixi asri ka hadlayay oo lay keenay, oo aan Maxamed oo sabi oo dhalaana la keenay, oo ciidankii militariga la keenay, oo nabad sugidii la keenay. Imaad odhan Somaliland Liibaan miyaad burburinaysaa? Bal haddaba fiirso, imaad odhan Somaliland Liibaanow ka daa. Waxaad tiri shalay baanu luga haynay, anigu maanaan hayn baanu ku nidhi. Duruuftii Isaaq ishaystay baa xiniyaha qabatay, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waay. Macnaha guul kamuu keenayn Laascaanood, qof waliba uu iska garanayay inta sheekh iyo buurta Gacan Libaax dusheeda de loo saaran yahay. Kana haddii loo fuulo caawa iminkaaba daalaadhacaya ayuu suldaan yaro lasoo dhaweynaya la daalaadhacaya. Haddii Sheekh Ciise Muuse u fuulo, guul meel kale ma ka keenaya? Maya weeye. Heeg, hadday Ciise Muuse maanta u fuulaan, guul meel ma ka keenaya? Waa maya. Dagaalku qaado guul kama keenayo intaynu Ciise Muuse xukuumadda ma Ciise Muuse ku mashquushaa iyo Musabixi iyo mucaarad iyo Habar Jeclo iyo caawa hadday Habar Jeclo colaad bilowdo, waayo ninka guul ka keenaya radda iyo anigoo Liibaan haddii kursiga la isaaro guul kama keenayo. Waayo dee xiniyuhu kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula barbar taagay. Siyaad Barrena tii looga adkaaday Saaq mid u ahaa iyo ummad mida. Haddaba fiirso, laakiin xiliyaa laysma haynin. Qodobka meesha yaalana waxa weeyaan, anigu nin siyaasi aanay, magacayga waxaa la yidhaha Alcadaala, institution madax bannaan oo xisbiga afaraad ee qaranka oo uu Cirra 100 nin ka hor yidhi inaanay xisbiga afaraad ee qaranka magaalada London. Haliyey baan ahaa. Madaxweynaha maanta fadhiya ayaa haliyeynimadeeda qirayo. Dee waad shirarka London waad maqashaan filaya, waada calankii wadani kuu saaray. Wuxuu yidhi Liibaan waa xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta anigu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la diiwaan gelin baana Alcadaala la yidhaah. Shalay 12 sano madaxweynaan haystay, Somalilandna way jirtay. Adigu waxaan ahaa rasuul lasoo dirood caadi u dhegaysato. Maanta markaan Cabdiraxmaan oo madaxweynihii shalay la mida, jamhuuriyadduna jamhuuriyaddii tay, aan qalad ka qabanayo, shalayna qalad baan qabanaya, maantana qalad baan qabanaya, inay maanta tiraahdo adiga ma waxaa tay nin qaranka duminaya? Nin walba adeerkii markuu fadhiyaan qaranka dumiyaa. Dee marka waa markii adeerka ay xamil waranka qaran dumis ma yihi, laakiin waxaan ahay Alcadaala. Maalinba cid baan la qurux badanay. Aniguna dukaan macmacaanlaa ma haysto, ciyaalada iyo adeeradood anigu waxa weeye dama raali geliyo. Shalayba reer Samatar way xamilayeen inaan Musabixi dhaliilo, Habara waloo dhanna way xamilaysay inaan dhaliilo. Adigana dhankaaga rasuul baan ka ah. Xadiiska salaada subax iyo salaada maqrib ba islaamaha miyiga iyo magaaladii, odayga iyo sheekh iyo shariifku ama rasuulkii baa soo galay oo odhanayay. Hadda maantana cidun baan rasuul u ahay. Mar haddaanan aniguna rasuulnimo waayen lasoo diray oo ummadda loo soo diray oo khayrka iyo wanaagga u sheega, madaxdana xisaaba, shacabkuna kolba dhinac ka soconayo, waa caadi shacbigu inay aragtidooda fadhiistaan. Marka anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto, quluubta dadweynahana ma ilaaliyo. Quluubtii shalay taageerayaashii ina Cirana Muusena maan ilaalin, kuwana ilaalin maayo. Haddaad leedahay qalbiga i ilaali, shalayba walaalahaabay ahayn kuwaad qalbigooda jebinaysay, tallaabadii la qaadaaba la falanqaynayay.
Marka inaad qulubta walaalaha ilaalisay ahayd. Jamhuuriyaddu shalayba way jirto, hortaaba way jirtay, ciro lamay dhalan. Iyada inaad ilaalisaabay ahayd oo tiraa Liibanow ka daa jamhuuriyadda. Madaxweyne iyo sumcad iyo karaame iyo haybadna 12 sano handaraab baad ayaan lahaa, oo quful baan lahaa, oo Muse Xayraan baan lahaa, Muse Dayday baan lahaa. Miyaan adeerkaa ku idhi laguhu isla dhacaa? Miyaan ku idhi uu hurdaa? Miyaan kugu idhi hal kelmad baan idhi Cabdikhasaar ani Somaliland baa ku khasaartaan ku idhi? Miyaan shakhsiyaddiisa wax ka sheegay? Carruurtiisa miyaan sheegay weli? Shalay Asli baad dhegaysanaysay, oo Axmed Musabix Xusabi yaad dhegaysanaysay, oo lasoo dhiibayay, oo ciyaal baad dhegaysanaysay. Eeg, markaa waxa weeye siday kula tahay maaha, sida adiga ay kula tahay maaha. Alcadaala sibay tahay. Anigu aqoon-yahan falanqeeya amuuraha siyaasadda oo dorosa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashaanan wada loolanaa. 12 sano Muuse Muusead iga maqlaysay. 4ta sane soo socotay u hadhay Cabdiraxmaan baanaad iga maqlaysaa. Cabdiraxmaan, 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 Cabdikhasaar, Cabdikhasaar, Cabdikhasaar aad maqlaysaa. Weliba Muuse 99 magac buu lahaa, kan andinaajuu khasaare. Heeg, waayo Muuse inaan nin adag buu hayo, isaga inaan lagdaan doonayo oon la rafanayo. Marka Cabdiraxmaan maxaaba 99 magac uga samayn? Markuu tallaabsado magac buu iska leeyahay, Somaliland baa odhanayse. Heeg, markaa 99 magac u samayn maayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Ilahay baa magac u sameeyey. Magacyadiisu waa iska fara badan yihin. Markuu seexda magac buu leeyahay, markuu ambada magac buu leeyahay, markuu bilaa abi. Bal hadda u fiirso xukuumaddaad leedahay ha dhaliilin. Ninkii ka horreeyay Addis Ababuu ka degay, labada madaxweynaha shir saxaafadeed qabtay, gaadhiguu darawal ugu ahaa, wuu waday. Kana aamusnaan baa lagu meheriyey. Waa ka isaga iyo aamusan ilaa adigaagan aan garanayn wuxuu Addis Ababa ka qabtay. Kii horena wuxuu yidhi kaasina bad buu doonaya, anna waxaan idiin doonay ictiraaf. Jawaab ma ka haysaa? Sidan ogey baa loo soo dhaweeyey oo loogu soo dhaweeyey madaarka Addis Ababa. Labada madaxweynena shir saxaafadeed wada jiray qabteen. Taariikhda Somalilandna may dhicin. Miyuu ka liitaa adeerka adeerkii shalay tole la xanuujinayay iyo carruurtii daba socotay? Miyuu ka liitaa kanaad saaka daba socotaaye? Miyuu ka raganimo liitaa? Miyuu ka aqoon hooseeya? Haa dhade garawshiyo. Haddii markaa ninkii Abi la fadhiyey ee shir saxaafadeedka la qabanayey ee dalaayadda loo haya gaadhiga lagu waday, adeerkii aad shalay sacabka ugu qaraacaysay taageerayaashiisii inaan dhaliilo, warka aan loogu qaban ee loogu qaraacin ee nabadna dhigin, xalna wax ka keenin. Eeg, adeerkan maanta adigu taageersantaed sacabka ka daba qaraacaysa magaalada Ceerigaabo, Laascaanood waxaa joogay Macawisley, Habar Jeclaan Macawisley bay ahayd. Maantana waxaa soo booqanaya Xamsa shalay yimi. Adeerkii shalay tole aan dhaliilayay dad taageersanaayeen ee weliba dhaliisha caadiga aan siinayey fiisa muu jirin. Shacbigu kamay barooranayn madaarada saddex saddex habeen laguma haysan oo meher la'aan dunida dushaa lagu meheriyey. Waa madaxweynihii koobaad ee hawada lagu mehersado siyaasaddii Somaliland. Hawadaa lagu doonayaa lacag. Heerku Hawiya gaadhay eeg, wuxuu yidhi inta heerka nololeed hadmaa la gaadho suuri intaad hurdaa loo habeenguday. Intuu adeerkaa hurday ayaa loo habeenguday in hawada lacag lagaga qaado shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. 60 airportka Hargeysa $110na hawada lagu qaato. Xagguu ku maqnaa? Xagguu hurday? Xagguu joogay? Haddii kaa la dhaliilayay waryaa aan $110 shacbiga laga qaadaynin, sidan ogeyna loo soo dhaweynayay, maka hurdaad leedahay markaa laga aamusa Cabdi Khasaaro? War xishooda. Dadkuna waa iyo waa adigoo kale xamilana dee idaacadda afarta taageere Cabdiraxmaanow, afartii Muuse daba socdayba shalay way xamilayeen. Habeen reer Samatar kelmad qaldani may soo odhan, habeen Nuux Ismaaciil may soo caayin, habeen Jibriil Bakori ma soo caayin, habeen Ciise Muuse ma soo caayin. Reer Samatarna gobgobi dhashay bay ahaayeen. Madaxweynuhu haybad keenaya 33 dowladood ku tababaranayo oo haybad Etoobiya ka keenay oo Maraykan haybad ka keenay ayaa maanta ceebta socota. Qaar ku odhanayaan Liibaan ma qarankaa duminaysaa? Qarankii shalay toole diyaaraduhu ku tababaranayeen ee Ameerika ka degay ee Abay dhulka fadhiisiyey, xiniyihiisa miiska, xiniyaha miiska loo saaray ayaanu dhaliilaynay. Namaad odhan Somaliland ha duminin, ictiraafka ha ka hor imanin, 33-ka dowladood Berbere ku tababaranaya Liibaana waa ka hor imanin, namaad odhan. Seed maanta markaa u tidhaahdaa? Maantana waxay ku tusaysaa in dhalii dhegalii ceeb weeye. Ummadda Isaaq oo dhan uu kula yaabaya. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay tole qaranka nadaan ugu lahaa. Markaasaad doonaysaa adigoo andinaajiyo saaka afar Cali Abakar iyo laba ka hoos qadeeya inay nagu yidhahdaan qarandubis miyaa tahay Liibaanow? Toddobadii reer Sheekh Isxaaq baanu dhegaysan weynay. Markaad qadayso adeerana luloodo uu meelaha ku gamo, dee qarandumis miyaa ku noqonaya? Ninkan cayladiisu daba socotay ee walaalkii iyo in adeerkii diyaaradda la saaray baan qarandumis ku noqonaya? Axmed Yaroon waxba samayn oo boorinka ka soo baxay Darar Weyne oo ciidan galay baa aad igu tiri ku qayli, waad igu taageersanayd calankanaad sideetaa wadani, adaa igu taageersanaa. Ina gacmo dheeriya inanta Muuse dhale Asli baad eryanaysa. Saakana intaasoo macrad kama hadlaysid, boobka qaranka ka socda kama hadlaysid. Marka aan ku idhahdo war ceeb baa jirta, cayladii baa dowladdii ku milantay, qaran baad duminaysaa. Qaranku ma adeera? Ma odayga hurdaa? Ma Cabdikhasaara? Ma calanka wadaniba?
Haddaad labada cidi xaq ku taagnayd shalayba qarandumis aynu ahayn adiga iyo aniguba. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Aarsadoo, dabeedna alfi leyl waleyl baa ku xiga. Aarsadow, soo dhowow, su-aashaada sii daa.
Maqlaya?
Ha, su-aal baan qabaa, sii daa.
Hal su'aal
Su-aal baan qabaa baan igu tiri.
Waay, hal su-aal baan weydiinaya caaqilka. Waliibaan waa ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Aarsadow, ii kaadi. Caaqil, kelmad ma ku weydiin karaa inankii markii dhaweyd su-aasha ku weydiiyey, walow aad dee uu maxaafidnimada aad fahmi weydii?
Maya, waa iska caadiya dee, su-aashun hal la weydiiyo caadi, anigu dee
Sii daa libaaxa caymadow su-aasha adoo koobaya walaal, oo dee aan shakhsiyadiisana waxba ka sheegayn iyo macadow baa tiyo waxa.
Maya, waxaan weydiinayaa su-aal caadiya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u muuqata nabadgelyo qurux badan inay ka dhacday Ceeri Gaabo ilaa min galbeed ilaa
Shacbiga u muuqda adigu indhowmatii.
Su-aashaada walaal isdulta.
Waxaa heegiisan baa la yidhaa kuwa shalay toole wax shalay wixii ku muuqday adigu indha miyaad u lahay?
Su-aalaha inaadan waa inaad sugtid qofku intuu ku weydiinayo.
Dee Su-aal baan annagu waxa shacbiga u muuqda shacbiga nooga sheeka kumaan haddaad su-aal haysana
Waan ku dhegaysanaynaa haddii aad leedahay su-aasha ha
Marka garaada waqti lumis weeye su-aal miyay tahay?
Waay, iska daa, iska daa, iska daa. Waay, sii daa Aarsadow, Aarsadow, su-aashaada sii daa. Waydaan isfahmayn labadiin, waydaan isfahmayn, adna muxaafid iyo barwaaqaad sheegaysaa.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Shacbiga waxa u muuqda baa la nabad baa dhalatay. Nabadda shacbiga hortaallana waxa weeye nabadda Naaleeye Axmed bayna soo weeraray.
Su-aalaha
Iska difaacay Habar Jeclo wardeene fawdo weeyaan inaga.
Aad baad u mahadsantay, ku soco, ku soco.
Shacbiga waxaa iska difaacay Habar Jeclo iyo Garxajiskii meesha joogay, way iska saareen. Eeg, way saareen. Nimankii la saaray miyay gogashii soo fadhiisanaya? Nabadda Muusaba wuu goglo, way taallo, gogashu horey u taallay oo Muusaaba dhigaye, miyay soo fadhiisanaya? Waa maya. Shacbiga nabad baa u muuqata. Haa, nabad baa u muuqata shacbiga oo haddaa buurtii ka soo degay iyo bikeemyadii adeera kuu iibinayay. Nabad baa u muuqata shacbiga. Haa, hadaa qayladii joojiyey oo maanta qaran ka sheekaynaya. Shan markaa shacbiga waxaa u muuqda inuu Liibaano miirsaday, adnaan miirsatay. Odaygii Cira lahaa xabadda ma isu dhigaysaana uu miirsaday. Markaa nabaddarrada yaa waday? Xabadda ma isu dhigaysaan Hodheel Xayaat. Markaa waxa weeye nabadda inoo muuqata waxa weeye adaa miirsaday, laakiin ankii qarankaa jabay. Haddii markaa nabadi ay ta Cira kursiga ha fuulo, dee waa nabad. Nabaddarradana waxaa waday dee ciddii kursiga doonaysay, Cabdiraxmaan Ciro wala xabadda ma isu dhigaysaan bikamyare iibinayay. Buurtana Muuse Cabdallaa lahaa la fuulay, bikamyada lagu guray. Cabdillahi Colo joogna waa inanku adeerka u ahaa ninkii buurta u aasaasay. Markaa shacbiga hadday nabadi u muuqato, taasaa u muuqataa. Nabadina way dhacday, waayo ma kii nabaddarrada waday baaba madaxweyne noqday. Su-aal kale miyay jirtaa?
Sii daa Aarsadow su-aashaadii.
Haa, war Liibaan waa salaamayaa. Anigu hal su-aal baan weydiinayaaba, waan soo koobayaaba. Liibaan waxaa weydiinayaa, Liibaanow, haddii waktigii Muuse Biixi ama dowladdii hore dadku ay ku haysteen dee nin howlo kale ama hab qabiil aaminsan, laakiin maanta ay dee shacabka reer Somaliland ay ku arkaan nin xaqudirala oo aan ahayn nin qabiil, nin dee markii uu arko dowlad kastoo timaada siday u shaqaynayso uu arko kasoo horjeesta, aduu ma aaminsan tahay inaad soo sharaxdo oo aad noqoto haldoorka ama waxa weeye foolaadka siyaasadda Somaliland haga? Adiga taasi ma kugu jirtaa inaad soo sharaxdo oo aad noqoto nin dee ka mid ah madaxda reer Somaliland ee foolaadka? Su-aashaas weydiinaya.
Horta Horta anigu sax baan shalay ku ahaa wixii aan sameeyey ee garxajisnimada ah. Intuu Garxajis meelaha ka barooran lahaa ka yaray odhan lahaa maanaan korin iyo ma oran maanuna, inuu maanta qaran idinka sheekeeyo horta tacabkaan galay kaa weeye. Isaaqa u aamusa. Cabdiraxmaan ha iskala lumo, ha iska khasaaro, ha baaba'o, laakiin kaa yaree iminka meesha fadhiya ee Garxajis inaan shalay tole kursiga saaro oo aanu odhan ma oran maana ayaan horta u ordayay. Maantana waa kaa qaranka, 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 qaranka idinle. Dad dhan baan soo qarameeyey, kaasoo midhan baan qarameeyey. Hadda bal u fiirsada. Markaa horta in qaranka qaranka la yidhaahdo waa halka imika aan dhameeyo, ha iga dhexgeli.
Waxa weeye waa nin reeyoonisa ninkaas ibaaxa.
Horta aan dhameeyo dee. Qaranka qaranka waan qarameeyey, dadkii la duubsaday buu ahaayey. Wixii la duubsaday iyo wixii watay soo qaar lamay socon dhega ilaa qaar baa qaadhaan bixiye ka ahaa buurta gacaliba Garxajis ismooday waa Yoryoonis iyo Cali ma shaqaysay lay soo kan xirsibo hoos fadhiya masaasada jaqaya. War markaa qodobka meesha yaalla waxa weeye ummaddaa qaylin laydee waa markayagii markooda inay ku luloodaan oo adeera meelaha ku lumo waa gud. Wuxuna waa 4 sano wayna dhaafaysaa, laakiin shacbiga Somaliland iminkaynu dowladnimadii dib u dhisaynaa, nin qaranka ilaaliya oo nabad iyo colaad iyo nabad midna wax ka keeni karana aynu keeni karnaa. Markaasina hayna dhammaado dadkaa jibaysana waqtigoodu haynaga dhammaado ee ka beraysaynaya Ciro. Markaa horta calool baahanay iyadu waxa la yidhahdaa calool baahanay, bal maxaan cunaa? Caloosha baahan waxaa la yidhahdaa qofka aan adeero ku shaqaynaynin ee beriis ku shaqeeya.
Heeg, qolabadii hore lamaan la yaabeen, kuwan Cali Abakorna lamaan yaabeen oo adeera meesha fadhiya. Inta kalena beriisaysaa la yidhahdaa, jid dagaaga iyo guddi baasto iyo waxaasaa la yidhahdaa. Dadka kale dhex qaada yidhahda barwaaqaa jirta. Ama adeerkii baa qadeeya, ama awowgii baa qadeeya, ama Cali baa qadeeya. Marka iyaga kuwaas waaba kuwa ugu qiimaha daran leh. Su-aal inay iga weydiiyaan Ciro maaha, Ciro anaa dhistay oo meesha saaray. Intaan u saarayna waxa weeyaan inaan reerka iyaga kuruurta qabay ee Isaaqoo dagaal ku jira odhanaya kuma jirno, ee warqadda soo saaraya iyo caddo guda inuu iimaansado kii dadka naarta gelinayay, adeerkaygii dadka naarta gelinayay iyo kii lahaa xabadda ma isu dhigaysaan, ma dhimdhimanaynaa, ma go'aynaa baan isiri. Qof dambe yuu go'aynaa, kursiga hala saaro. Reerkii waa kaa nafisay ee xataa kuwa kasoo beriisay ayaa qaranka qaranka ku odhanayaan. Qodobkaasi horta isagu halkaasuu ku dhammaaday oo totally and absolutely halkaa ayuu kaasi ku soo dhammaaday. Iminka Liibaan, adigu ma taaganti? Haa, nin duriyadda reer Sheekh Saxaa ka tirsan baan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aaminsan, nin waxna noolayn kara waxna dili kara baana, nin qarankuna u baahan yahay baanay, difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiguna ay u baahan yihiin, annaan u baahanay baana. Aniga iyo dadkan caaqilka u hayna waa isu baahanay. Urur baana la furaya Cadaalad la yidhahdo, shacbiga runta lagu hago oo tabtiihina Biixi aan idhahdo abey baan tegay oo isna bad buu doonaa, ictiraaf baan doonaa. Haye, oon shacbiga abaabulno oo isqa wax u qabso oo ganacsiga la furo oo iqtisaadka la furo oo ummadda la furo oo urur ummadda u wada dhantay oo Subeera wal barbar taagan yahay oo Habar Jeclo hogaaminayso oo Arabkii dhalay hareeraha ka fadhiyo oo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee buurta Sawiya Samo Boorama hogaaminayso oo runta lagu noolaado ayaan furaya. Ururada marka la furo in wax laygu wareejiyena anigu maba jecli. Haddaba waa maqlaysaa. Marka aniga nin waxa weeye activista baanay, nin critical thinker baanay, nin dambi baadha oo takhasusa oo master sita baanay, nin aqoon-yahana baanay, nin waxa weeye laandheero duriyadda reer Sheekh Saxaaqaanay. Waxa weeye sidaan reerka iyagiiba kursiga usoo saaray baan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna meel sare u geynaya. Saakadana waan igan difaacaya. Shalayna xilka anaa mas-uuliyadda isa saaray, saakana anaa isa saaray inaan ummaddan isku hayo, booska Xaj Cabdiwaraabe buuxiyo. Mar haddii reerka iyagii odaygii karkarayay ee 18-ka BKM iibinaya meesha uu fuulay, Xareedha Kabur iyo Cabdillahi Cole joogna ay ka qadeeyeen, kii ahlunaarka odhanayeyna inkastoo eedo dhuunta xanuunayso ee isna uu nafisay, dee bes wixii ka dambeeya ma gudbo mayhiye, waa darajaan dallacaya. Marka maalinba meel bay taagan tahay. Bottom up approach baana la yidhaha siyaasadda, xagga hoosaa laga bilaabaa. Ninka Garxajis mideeya Isaaq buu midaynaya, Isaaq haddana Somaliland buu midaynaya, haddana calanka iyo qaranka iyo dastuuradiisa sidaan iminkaba u difaacayaan u berber taaganay. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa hadalka Alfi Leyl Wileyl. Alfi Leyl Wileylow, su-aal miyaad haysaa, Mujaahid Alfi Leyl Wileyl?
Waa idin salaamaya dhammaantiinaba.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan rabaa niyo laba su'aalood oo kooban. Liibanow, soo dhow marka hore, waa ku salaamaya.
Anafkaaga duqsi ku noqdo. Ereydaa ay yidhaahdaan afarta Cali Abakor yaa ku aaminaya? War horta Isaaqa meesha fadhiya reer Somalilandow, Liibaan ma aaminaysaan? Haa u qora, idinkuu jawaabaan, dadka uma jawaabo.
War ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan? Haa Liibaan ma aaminaysaan?
Haa, soo
Bal haa muxuu soo qora? Bal sii daaya. Haada soo qora.
Markaa su-aasha ugudub, su-aasha ugudub. Intaasaa idinku filan, haabaa yaacaysaa idinku filan. Maba dhacdo Liibaan oo hadal oo aan cidi aaminin. Shalayna maantaa ka badan. Garxaj 80% waan hayaa, durriyadiina waan xambaartay, sida bulshadiisana waan xambaartay, iyo Samaroon iyo Gabooyo iyo Madhibaan iyo Akishi iyo Gurgure, shacbigii Soomaaliya. War anigu inaan dallaca mooyaane inaan hoos u socdo ha weliga.
Haabaa yaacaysa, haabaa yaacaysa, caaqil, haabaa yaacaysa.
Dee sow ma ogi. Waxaan ku leeyahay anigu inaan dallaca mooyaane inaan darajo hoos u socdo weligay ma jirto. Saakana waan dallacay.
Ha, ku soco Alfi Leyl Wileyl, siidaa su-aashaada.
Labadayda su-aalood oo kooban waa laba shaqsiyan ah oo aragtida anigu aan ka qabo Liibaan ah. Liibanow, bikulli ixtiraam, meeshan aad kasoo jeeda 50 years waxay u dagaalamaysay. Anigu ma ihi, anigu waxaan nin Habar Jeclaa oo Abdiraxmiina ma ihi beesha.
Inaad ciddaa doontaba noqon, su-aasha maxay tahay? Su-aasha.
May waxaan diidanahay uun inaad ii fahanto oo aad meel kale
Maya, waqtiga aniga igu yar marka qofka.
Okay.
Alfi Leyl Wileylow, isaga iska daa. Su-aal miyaad qabtaa aad wax ka weydiinaysa Soomaaliya?
Yes. Allahu akbar. Haya, ii kaadi one second. And 50 years bay reerkaagu
Taa aniga.
May, horta isug, horta isug, waa bal ii kaadi horta.
Caaqilkii Garxajis baan ahaa, laakiin su-aasha maxay
Waa bal horta ii kaadi, waa bal horta isug, su-aasha u socdaaya. Ayay positionka rabeen inay yimaadaan waddanka. Waxaa ka dhacay wax revolution la yidhaahdo. Ma waxaad isu haysatay ama kaa dhacdhacday Wax kale inaad adigu dhalisay mise inaad ka mid ahayd?
Tani waa shakhsi attack oo ninka maxaa ka qaldan alfileyl?
May ii kaadi.
War horta dee ciddii codaysay waa la garanaya.
War ma war shakhsi attack maaha, horta ii kaadiin.
Aniyo waa shakhsi attack inaad Somaliland xagga u
Dee may haddii ma horta dee eeg, isagu uu diidayaa garaad su'aasha adiguna fahmi maysid.
Noqotay.
Walaal, muudka
Waan baxayaa.
Waa
Waan baxayaa, waan salaamaya.
Muudka iigal, muudka iigal. Waryaa su'aal qaba, su'aal yaa qaba?
Horta Aan qodobkaa ka jawaabo.
Garaada anaa su'aal qabaa hadduu liibaante ma yahayo, hal su'aal baan qabaa.
Aye, siidaa Liibanow bal, Liibanow siidaa bal.
Horta in yar baan jeclay inaan halkaa ka jawaabo. War qofkii beriiseeyo aniga hay soo marin. Qofkii doonaya inuu beriiseeyo oo Cali Abakor la yidhaa, nin Muuse Abakora meel ka hadlay, nin Habar Jeclaa meel ka hadlay. Cabdiraxmaan waa ninkan anigu dhistay, beeshana anaa caaqilu ahaa, anay sida xadiiska ii dhegaysanaysay, adiga moo hayn. Anaa dhistay reerkan oo Isaaq oo dhani og yahay. Marka reerkan iyo aniga waxaa ku dhex geliya waa qalad. Adoo nin Habar Jeclaa, aniga iyo Garxajis waxaana kaa dhex geliyaa waa qalad.
Yani anaaba khalad u arka, anaaba khalad u arka wallah.
Wahaadee eeg, waa haddaad leedahay Cabdiraxmaan u codeeyey. Cabdiraxmaan aniga ina Cabdiraxmaan iyo Liibaan waxay ahaayeen wiil iyo inankiisii. Saakana waxaa keentay Alcadaala oo dee idaacadda madax Waar
Waxa weeye
Ha dhameeyo, ha dhameeyo alfileyl waleylow, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ma hadhameeyo maha, wuu ii jawaabayaa, adiguna waxaad su-aashaadina hadhameyn baad leedahay.
Adigu su-aasha isaga qusaysa ka bax ninkan. Waxaad weydiisaa Somaliland.
Su'aalaha aan meesha u fadhiyaa waa siyaasadda Somaliland.
Kuma socoto Positionka waxay ku socotaa positionka aragtida.
Siyaasadda aan meesha u fadhiyaa, su-aalaha aan ka jawaabaya waa quraati, waa su-aalaha Somaliland.
Somaliland kaa weydiin mayno, waxaan kaa weydiin adaa wax doonaya qaabka aad ku rabto baan waxayna
Waad mahadsantahay. Waad Aniga telefoon baan leeyahay, igala soo hadal.
Waayo, telefoonkiisa ka garaac walaal, telefoonkiisa ka garaac.
Maayo gabdhahan
Waa waqtiga dadkaa ka lumin.
Su'aal yaa qaba, su'aal yaa qaba kale sii daayeen.
Anaa qaba hadduu liibaan time hayo, anaa qaba hadduu ka baxay Haa, waa Liibaan oo caaqil oo ku salaamaya, adna garaad ku salaamaya.
Sii daa su-aashaada.
Bulshada su-aasha qaba waxa weeye maxaabiis baa ku xidhan iyo gobolka Niyasool, siba ninkan iyo rag saraakiil Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkan iyo ku xiga garka iyo wixii kale weliba ku sixiga niyo raggaa waxaa naga saaraa xisbiga Wadani, weliba raggiisa ugu waaweyn ama gudoomiyaha ama imika madaxweynaha, raggiisa ugu waaweyn ee xoogaalka ahaa ee qabashadiisii iminkana aanay raalli ka ahayn, maadaama macal maxaabiistu isagu gacantiisa kusoo qabsaday ay sii daayaan. Liibaanow, xog maxaad ka haysaa nimankaas? Waxaa la leeyahay markii horena iyaga wax ka ogaa, marba macal telefoonka kaga soo dhex hadashiye, mar shir Habar Jecla ay shiraysay, dee rag baa kaga soo dhex hadashiinayay inta lagu dhiibayay halkaa niyo labadaa nin ragga saraakiisha ah iyo xisbiga Wadaniga markii horena niyow ka dambeeyaa la leeyahay, iminkana aan raalli ka ahay, xoog iyo xeelo toole nagula soo baxee. Loo su-aashaasa ku weydiin lahaa adoo mahadsan, gudoomiye.
Cabdiraxmaan doorashuu gelaya, maamulka kursigiisana wuxuu aaminsan yahay Habar Jecle maadaama ay kursigii doonayso inaanay ku gudbin maxaabiistaasi ka xidhnaato. Hulkaa maamul hulkaa Dhulbahante ee ay meesha ku haystaanna loogu gorayo khuley bisad qoyay noqdaan. Tactikiisa siyaasadeed ayay kow ka tahay iyo aragtiyihiisa uu ku gorayo khuqlaynayo, uu doonayo dadku inay isaga hoos joogaan. Inaad nin harkiisa harsato haddana aad la tartanto tiraa meesha ii bannee, way adagtahay. Cabdiraxmaan markaa wuxuu aaminsan yahay aragti ahaan iyo mabda ahaanba oo dadka siyaasiyiinta ay iska fahmayaan in waxa weeye intay halkaa fadhiyaan Dhulbahante oo ay maamul dhisanayaan oo boodboodayaan oo lasoo boqboqanayo inuu manage garayn karo toddobada bahayi door. Sidoo kale weliba khaasatan beesha Habar Jeclana ay isaga u nugusho ay hoos iman karaan. Marka harkaagaan ka hoos baxaya, bacadkaan u baxaya, bacadkiina Dhulbahanta qorisito igu sugaya maba jirto. Marka maxaabiista iyo qorshayaasha iyo arrinta Laascaanood oo dhan waxay khusaysaa aragti ah qaabkii loo manage garayn lahaa Isaaqii Maryaaloolka iyo Baahi Door aaminsanaa. Marka dowladnimadiisay qayb ka mid tahay, qorshayaashiisay qayb ka mid tahay, maxaabiis lasoo daynayaana maba jirto iyo tallaabo uu ka qaadaya arrinta Laascaanood khusaysa. Waayo Laascaanood waxa weeye arrin ay ugu hoos jiri karaan guud ahaan bilweynta Habar Jeclo daladiisa iyo ambareeladiisa. Haddii in Xaashi uu iswaalwaalo oo uu aasiidhi qaato sidiisu yidhaa doorasho doorasho, diiwaangelinta ii samee, diiwaangelintu ka dagaalamaya waa in Habar Jeclo dhan iscodayso oo diiwaangelinta qaadato sidii Garxajiska ay u jiboodaan oo ay diiwaangelin galaan. Marka wuxuu isleeyahay dee doorkii loo samey diiwaangelin, doorkan iyay isdiiwaangelin. Marka in Xaashina wuxuu ku doodayaa in ay isdiiwaangeliyaan. In Xaashi hadduu seedhi soo qaato yidhaa doorasho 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 la yidhahdana, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inanka reer Caynaashun baa la farayaa in laba qori lagu tuuro qolada Dhulbahanta, qolada Dhulbahantana ciidanku dib buu soo yaro baxaya. Marka waa tactic iyo qorshe long term oo yaala. Ninkan uguma talagelin Isaaqina wax talo uga dambeeya ay gacanta ka qabtaan. Haddadan waxa isku dilayay madaxweyne ku-xigeenkii, ninka loo yaqaano Khadar iyo Xirsi. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi haddii aniga Isaaqi fahmi waayo oo ay doorashada iyo eriyaan Maxamed miskiinka yar ee madaxweyne ku-xigeenka ee Faar reer Nuur Ayaan kaga tegayaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenkana midkiinow qaado, waa iyagii oo fadhiya. Hadda labadii baa isku qabsaday, Xirsi iyo Khadar, oo yidhi anaa noqonaya, anaa noqonaya. Xirsina intaasaan joogay buu yidhi haddii calala. Markaa waxaa Cabdiraxmaan ku ishaafalataynaya kursiga, markaa ugumaba talagelin inay baha-iitoor. Waana imika miyaad maqashay Isaaq dambe oo meel wada fadhiya, Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal oo durbaan meel ku wada tumanaya? Ma dhacayso. 100 sano oo dambe qaadanaysa aragtidaas inay soo noqoto iyo rag xilin yaloo taa samayn karaa. Habar Jeclo iyo Habar Awalna inay meel isugu yimaadaan miyaad arkaysaan? 100 sano oo dambe iyana qaadanaysaa. Haddaba u fiirso, marka Cabdiraxmaan waa geedka dilabyahanka. Maalin
Maadamayse Liban.
Maalin weytolo Muuse Shax soo dejiyo, wuxuu yidhi Gadabuursi madaxweyne, Arabna ku-xigeen, xisbiga Kulmiyana Habarawal. Markiiba dagaal baa lagu qaaday. Intaasoo ciidana in garoonka Xawaadlo loo dira waxay ahayd inuu la dagaalamo aragtiyaha Sheekh Saxaaqiyadda ku salaysan. Mar hadduu ka takhalusay baha-iidoornimo, umaryaaloolnimo ka takhalusay oo jeegaan ka takhalusay, ku guulaystay waxyaalo ku guulaystaan idiin sheegaya. Waxa imika dagaalka uu ku hadhay ugu dambeeya waxa weeye habarawalnimadii, habar jeclanimadiina khalkhal buu geliyey. Maxamed Abukar, Muuse Abukar, Xirsi bartan uu ku hayaa, haddana wuxuu dul keenay odaygii reer Daahir uu leeyahay xisbiga hayso, halkana Xaashi baa jooga. Marka waa qaabka loo manage garaynayo prioritigiisana isaga maaha Habar Jeclo, maadaama 60% codka ay siiyeen, wuxuu aaminsan yahay inay kursigii laga qaadayo. Sababta Ramaax uu gobolka ugu dirayna waxay maadaama taliya Casir ku maqan in la dilo, isna waa nin afxun uu gobolka caayo. Marka Ciise Muuse ayuu aad uga faa'iidaystay nacaybkii Habar Jeclay Ciise Muuse dhex yaalay inuu isagana sii xoqo. Qoladii Ciise Muusena markaa nabad sugidii iyuu dhiibay, laba dhinacna waa loo diray inay Habar Jeclo iyo kala karbaashaan Habarawal. Reerka karbaasha ee aanaa waa Ciise Muuse. Ciise Muuse, Cabdalla Sandheere wuxuu xidhay lix nin gobolka Sheekh oo yidhi Habar Walbaana, 46 sarkaal iyagaa soo xidhxidhay oo madaxtooyada laga ururiyey. Deetana waxay ku jiraan jeelasha waaweyn oo kii habeen la mid aan wareysanayay. Waxaa kale oo iyadana jirta qorshayaasha. Marka haddii Cigaal uu sameeyey qorshaha Garxajiska dowladda Cabdiraxmaan Tul lagu fashiliyey, isagu uu iska ilaaliyey Isaaq, wuxuuna geliyey god ba'an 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 oo fog. Marka taa dee siyaasadiisa qaybta way aad bay uga shaqaynaysaa, qaybta munaafaqada Isaaq dhexdiisa Cabdiraxmaan aad buu effective ugu yahay. Runtiina way u shaqaysay, ilaa tiina Kahin baa u shaqaysay ee Gadabursiya Arab iyo Habarwal lagaga hortegayay. Tii habarawalnimada dhexdeedana way u shaqaysay. Cabdiraxmaan ha ka yaabina nin Isaaqa kursiga inuu idinku wareejiyo, kaa Gadabursaa uga dhow inuu yidhahdo ha loo codeeyo, waa markoodii. Deetana Xirsi iyo Khadar baa dagaalba ka dhex jira. Haddii Cabdiraxmaan caafimaad ahaan iyo siyaasadiinoo kasoo horjeesata ay noqoto, idina waxaa ka sheekaynaysaan maxaabiis noo daa. Cabdiraxmaan anagaa miiska saraakiisha la fadhina, anaga naga waraysta. Diintuna waxay ku tiri asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tabtaanu idiin sheegnay hadday noqon weydana waxaan sheegaa waa been. Weligaba dowlad been kama sheegin, tu walbana tabtii aanu sheegun bay noqotaa. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Isuga walaalayaal, isuga, isuga. Cawadow, Cawadow, muudka igal, muudka igal. Niyow, walaalayaal.
Waxa sameynaysa mataqaanaa?
Muudka igal horta, Cawadow, muudka igal, muudka igal, muudka igal, waa ku siinaya Cawadow. Walaalayaal, horta aniga hay khalad fahmina. Iminka intiina halkan saaran dhammaan saaxiib baanu nahay iyo dadkan baraha bulshada jooga. Liibaan waa nin naga gooni socda had iyo gooro, isagu dee hawl kaloo weyn watay oo halkaa ka halgamayo, dadkan baraha bulshada aadka ugu dagaalamaya, saameyntiisana wata. Markuu inoo yimaado waxaynu u baahannahay inaynu ixtiraamno oo qolka uu joogo qofba uu qofku u tagaa inuu ixtiraamaa baynu u baahannahay. Sida aanba markaan idiin imaado aanu jecelayn in la ixtiraamo, hamoodina inaan idin caburinayo amaan ujeedo kale idinka leeyahay. Waxaan diidayaa su-aasha isaga iyo shakhsiyadiisa iyo xaggaad u socotaa iyo adiga maxaad markii hore maynad waxaan adigu dhistaad oo ayaad aaminsantahay, waxaan ayaan diyana diidanay, waayo adba ma jeclin in lagu weydiiyo, adna ma jeclin wax shakhsiyadaada la galo. Laakiin waxaa laga hadlayaa Somaliland siyaasadeedu xaggee u socota, ma meel saxan baa? Maxaad qodobkaa u aragtaa? Xaggaynu maanta u soconnaa? Nabadda Ceeri Gaabo, Imaaraadka dadkeennii baa ku xaniban halkan, Laascaanood Xasan baa imanaya, ee sidaad u aragtaa waxyaabahan baa dood. Laakiin shakhsiyadiisa, shakhsiyaadka dib ha inoogu celinina shakhsiyadda qofka. Waxaan siinayaa, bal waxaan siinayaa Cawad baan siinaya. Bal Cawad u soo dhow.
Wareedhe, anigu waan dhaweeye abtiga, waa ku salaamaya. Horta ninka la yidhaahdo Maxamedow iyo hogaamiyahaba, wani anugu de xagga hoose waa iska dhegeysanayay. Ni anugu wuxuun baan xoran lahaa dee meesha maamul oo dee doorashadii hogaamiyuhu qolkaaga yimaado kusoo noqnoqdo kuwa xaafadiina ee aanay dee ugu jirin su-aalaha maalayacniga ee aanay waxba ka faa'iideyn, dee ka ilaa iyagii nabadda u baahan maanta hunkeeni laga ururiyey sida dee uu hogaamiyuhu sheegayo. Dee meesha abti inoo maamul un baan kuleeyahay un de garaadow.
Aad baad u mahadsantay abti, aad baad
Baan kuu salaamaya abti.
Aad baad u mahadsantay. Yaa su-aal qaba? Yaa su-aal qaba? Libaxow, soo dhow. Libaxow, su-aal meed haysaa? Saanaa su-aalahayga bilowda.
Su-aalahaaga iska bilaabo, Garaadow. Anigu inaan Fikirkeyga ka hadlaan doonayay, laakiin ma horaan weydiiyeen caaqilka su-aasha anigu.
Waay, muudka iigal. Muudka iigal, muudka iigal waaye. Liiban, anigaa su-aal ku weydiinaya, caaqil. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad igu tidhi dagaalka bari ka socday wuxuu ku bilaabmay Laascaanood, maantana oday Warsangeliya lagu soo dhaweynayay ilaa shalay Laas Cerigaabo. Waxaad tidhi wax nabada oo aanay nimankii colaada bilaabay shaqo ku lahayn oo halkaa ka dhalanaysa ma jirto. Haddii Warsangeli yimaado oo la kala jafay nimankii Harti la odhan jiray oo qayb lasoo xaraynayo nimankay colaada geliyeen, miyaan la odhan karin nabadaasi way?